Wasiir, waxaan ku leeyahay hadalkaygaasu markuu ku soo gaadho ha dhayalsan. Waa hadal dhiilale weeye, waa hadal reerkii ka soo baxay weeye, waa hadal reerka gabadhoodii la guursaday weeye.
Sulaadiin, cuqaal, odayaal iyo waxgarad warbaahinta kula hadlay deegaanka Qalloocata oo hoos taga gobolka Daadmadheedh ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey badhasaabka gobolka Daadmadheedh, waxaana salaadiintan, cuqaashan iyo odayaashani ay farriin u direen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland, waxayna ugu baaqeen in arrintan uu soo farageliyo wasiirku. Odayaashan oo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Wasiirka arrimaha gudaha oyo arrinkayganu iyo cabatiinkan reerku ka cabanaya, badhasaabkoodii bay ka cabanayaanoo wasiirka arrimaha gudaha bay ku socotaa inuu cabatinkaasu markuu soo gaadho wax ka qabto. Asaga annaga iyo badhasaabkaba iyo cuqaashaba wasiirka arrimaha gudaha xukuma labada iyadaba. Waxaan leeyahay wasiir, arrinkaasu markuu ku soo gaadho waraaqahana waan kuu keenayaa, TV-gaana markuu soo baxo ee aad maqasho arrinkaas si deg dega wax uga qabo. Arrinkaasu haddaba wuxuu yahay reeruhu waxay leeyihiin dhaqan. Badhasaabku waa dawli, dawli wixii dawliyaba ayuu xukun u leeyahay inuu qaado. Barhka kale ee dhaqankaana cuqaashaa ku shaqa leh, dawladduna uu igmatay, asagu inuu u diro waajib u leeyahay. Waxa dhacay reerkan gabadh baa laga guursaday. Gabadhuna waa waxyaabaha u xunee dhibaatooyinku ay ka dhacaan ee Soomaalida dhibkeeduba uu ka dhaco. Inta u badan dhibkeedu wuxuu ka dhacaa dumarka. Gabadh baa laga guursaday. Barasaabku wuu qiray oo wuu xukumay nimankii inay dhibaata dhacday oo reerkaa gabadhii laga guursaday khalad ahayd ayuu qiray, waanuu xukumay. 25 halaad buu ka xukumay. 25-ka halaad dee barasaabku waxaan filayaa inaanu garanayn waxa dhaqanka loo leeyahay Soomaaloo dhami ama gobolka Daadmadheedh ama reer Shixi Saxaaqba dhaqan waxay u leeyihiin mid 400 oo sannadood jiray. Sodohdu waa 50 halaad, malaharaan uu maqale aan u sheega maantee. Inantuna waa 25 halaad. Shalay baa lagu kala qaatay reerka, iminkaa lagaga qaatay reerkayga halkan ila taagan oo weli lacagtoodii aanay bixin. Inantii baa laga qaato, 25 baa laga qaaday. Sodohdana maca ciidankaa kula joogay maxkamadda le ee cuqaashu ay ku jirtay wadaadada ahaa, iyaguna dhaqanka reeraa way ogyihin. Laba xaalo ayuunbaa mid kuu ballaan: inaad arrinkaa ka noqoto wasiirku intaanu soo jawaabin, iyo inaad Somalilandba inaad sodohdu 25-kaa tahay, matalan gobolka Daadmadheedh inay 25-ka aad u xeerayso oad warqad soo saarto. Labadaa masalo unbaa arrinkan ka bannaan. Waxaannu leenahay barasaabku waa nin dhallinyaraa oo ismaanaan arag, aad ugu dheeraan maayo. Haddana wuxuu galay madax dhaqameedka waxoodii buu galay. Badhasaab ilaa 150 sannadood ayaanu jiif caaqil ahayn. Anigu jiif caaqil baan ahay, aabbahay jiif caaqil buu ahaa, awowey jiif caaqil buu ahaa. Badhasaabku haddaanaan is aragna way garanayaa. Intaaba badhasaabada iyo cuqaasha way wada shaqaynayeen. Maxay ka wada shaqaynayeen? Wixii dhaqanana iyagu u diray, wixii dawliyana isagaa xukumayey. Sidaasuu kala ahaa. Waxaan badhasaabka leeyahay faaggii baad badhasaab ka baxday, reeruhuna waxay isku dilayaan lama xukumo. Adaa wuxu dhexeeya badhasaabkii gobolkaa tahay, reeruhu waxay isku dilayaan lama xukumo oo layskuma dilo. Dadkaana anaa hor jooga. Kiiskaa dhacayna waxaanu qaadayn anaa caaqilkii oo laba habeen joogay oo imi reerka caaqilkiisiiya, jiif caaqilkii baan ahay Yuusuf Maxamed. Waxuu reerku qaadanayo maaha. Waxaanu sugaynaa wasiirka arrimaha gudaha. Aad iyo aad baan u salaamayaa, weli ismaana arag isaguna kortii waa la isla wada cusub yahay. Wasiir, waxaan ku leeyahay hadalkaygaasu markuu ku soo gaadho ha dhayalsan. Waa hadal dhiilale weeye, waa hadal reerkii ka soo baxay weeye, waa hadal reerka gabadhoodii la guursaday weeye. Markii gabadhoodii la guursadayna barasaabku ugu daray tiiqtiiqsi ugu daray. Aan anugu qabo inay tiiqtiiqsi tahay. 25 halaad qaata. Waxa uu reerku geeya maaha, wuxuu dadka Daad Madheedh geeyaa baanu geynaa, waxa dadku xukumoo dhan baanu geynaa. Waxaasaa habeen iyo maalin lagu kala qaataa. Waxaan leeyahay badhasa, waxaan leeyahay wasiir, Arrinkaa wax ka qabo, waanaan ku sugayaa. Waa ta labaad ee ka sii daran ee cajaa'ibka leh. Maxkamadda, guddoomiyihii maxkamadda ee dadkaba u dhexeeyey ee ummadda Soomaaliya, ummadda Daadmadheer u dhexeeyey ee guddoomiyaha ka ahaa ee maxkamadda haystay ayaa xukunkaa ku jiray. Anigu waxa uga diiday, waxaan ku idhi intaanan tegin horteed, reerku dadku dhaqan buu leeyahy, nin baanu isugu nimi, dhaqankii reerka u gudbi. Anigu dhaqan reer kama shaqeeya buu yidhi. Wuxuu nagu xukumay 3.5 milyan buu nagu xukumay. Dhaqankii reerkana way ahayd. Waan qaatay, waanaan bixiyey. Maanta inuu aniga reerkaygii ku xukumo wax dhaqankii oo dhaqankii soo galo, kaana waxaan u farayaa maxkamadda sare. Arrinkaa la jarayna ma qaadanayno, reerku qaadan maayo, mana qaadanayno. Ciddii lahayd xoolaha lagu xukumayna ha loo daayo. 50 halaad baanu ku leenahay oo haddii wax laga qaban waayo wasiir, de annagaa ka reerkaa ka goosan doona.
Waxaan laga jeedinayaa warbixin kooban oo baaqaas oo ah Jamhuuriyadda Somalilan inaanu u diro iyo cid kasta ay khusaysaba. Miidiyaha waxaanu ka aragnay gabadhuu qabo Cali Axmed Xaashi oo xaaskiisii ah. Markii aanu aragnay gabadhii ninku qabay oo u jirta, ninkiina uu joogo magaalada Qalloocato oo ah ka mid ah tuulayowga gobolku uu xukumo Daadmadheedh. Markii aanu miidiyaa ka aragnay, waxaannu isku kaxaysannay oo ku tagnay odayaal fara badan oo dhowra, annagoo tixgelinayna nabadgelyada iyo haddii beydmaayo sida hadday dhibi timaaddo wadajirka loogu xakameeyo. Markii aanu tagnay, waxaanu hellay oo nagu dhawaaqay ninkii inanta noo hayey ee dhalay inantaydaa aniga ayaa bixiyey buuri. 15 jeer ayaa la ii yimi, waxaa la yidhi inanta nasi. Waxaan ku idhi buu idhi inantaa reer baa iga qaba laydhaha reer Saalax. Mar haddii reer Saalax iga qaban oo ay gaba tahayna way tegi iga tegi waayeen buuri. Markii ay tegi waayeen waan siiye buuri. Kiina waa qiray isaguna inuu warbixintaa helay inay gabadh reer tahay. Arrintii markay caynkaa noqotay, bishii 12aad 2024kii ayay dhacday fasakh maxkamadeed. Bisha 5teediina waa la meheriyey, bisha 2deediina waa la meheriyey. Markii sidaasu dhacday, waxaanu u gallay golaha barasaabka gobolka Daadmadheedh, guddida nabadgelyada uu kow ka yahay. Markii uu laabta garaacay, uu idhi ninkaasu war inantayda waxaan u qaaday warqad sharci ah, gabadha inankaasaa qaba, hadday shareecada islaamka naga furto oo ay gabadhayadii noqon weydo waannu iska tegaynaa. Sidaasaanu barasaabka ku nidhi. Barasaab, haddii ay gabadhoodii iyo gaba u hor bannaysana waannu iska tegaynaa, hadday gabadhayadii noqotona waxaad noo gudbisaa dhaqanka iyo cuqaasha, sida aad culimmada shareecada ah ugu gudbisay ay kitaabka uga hadliyaan. Iyaguna cuqaasha hadday yihiin waxay ka hadliyaan xeer dhaqanka. Marka adigu waxaad tahay barasaabkii gobolka, waxaad tahay dawladdu waxay qaaddaa xeer ciqaabeed iyo xabsi ayay qaaddaa, ma qaaddo dhaqan. Sidaa ayaanu barasaab kuugu nimi. Wuu isugu kaaya yeedhay ninkaa muducigaanu ku ahayn, wuxuu yidhi barasaab ha laysiiyo, tolkay baan doonanayaa. Hadday shareeco tahayna iyagaa ka doodaya, hadday dhaqan tahayna iyagaa ka doodaya. Waxa uu siiyey 15 casho oo muddo ah. Wuu ku mahadsan yahay halkaa barasaabku.
Inuu muddeeyo wuu ku mahadsan yahay. Markii uu isugu kaaya aanu isugu nimi 15-kii dhammaadeen, culimo ayaa noo timi. Waxaanu ku dhex aragnay nin garsooraha ka ah, guddoomiyaha garsooraha ah ee gobolka Daadmadheedh u sarreeya. Waxaanu ku nidhi halka ninkaasu waa maxkamad, waxaanaanu la dhitin inaanu ka dacwoonina, maxkamad baa samaysay, hana laga joojiyo. Maanta masjidka baa la yidhi shaabad maxkamadeed, wuxuu ku shaqaynayaa wadaadnimo. Culimmadii waxayna yidhaahdeen waxaa noo soo gudbisaan warqad istiqaalo ah oo kalsooni ah oo shareecada wixii idinka soo baxa aad ku qanacsan tihiin. Labadayadii qoloba waa u gudbinnay. Waxaanu u diray gabadhu inay taayadii tahay oo guurkayagii hore shareecada islaamka aanu ku guursannay inay xalaal noogu tahay iyo inay xaaraan ay tahay oo kan dambe la meheriyey oo ay xalaal u tahay. Waxay soo gudbisay shareecadii inay meherkaa dambe ku dhacay xukun faasida, iyadoo aan gabadhi ciddadii ka bixin oo ku jirto ciddadii oo 3 habeenoo qura furniinkii maxkamadda ama sharci ha noqdo ama sharci darree uu ku dhacay la meheriyey. Marka waxay soo saareen guurkaasu waa guur faasida, waa guur xaaraana. Halkaanu ka oo doonaynay inuu badhasaabka gobolka Daadmadheedh xukumo iyo guddidiisa nabadgelyada ay u diraan codsigaa hore aanu nidhi noo dir xeer dhaqanka, isaga iyo culimmadiisii ayaa judgment aanan annagu u diran, dacwatu wakaalana aanay nagaga ahayn ayay nagu soo fuliyeen. Waxay yidhaahdeen waa 25 sodoh la fara xumeeyey oo meelka dhac ku dhacay. Waanu qaadan kari weynay, wax la qaadan karana maaha. Waxaanu leenahay waxa xilahaygu ku furmaan baa xilaha islaamka ku furmaan, xilahay ku furmaan baa xilaha islaamka ku furmaan. Waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha ee maanta loo egmaday Jamhuuriyadda Somaliland ee gudaha wasiirada gobolka gobolladoo dhan xukuma ee badhasaabka xukuma, ninkaasu wuxuu go'aankii markii huday wuxuu uhi dabaday lama hadlo, lagamana hadli karo, ambiilla ma leh, cidda hadashana waa xadhig. Markaanu aragnay inuu nagu xeraynayo jeelka, go'aanka nasiibaanu dowladda waad naga sarraysaa, adigaana xukuma, dowladii naga wada sarraysaana waa jirta oo adigana ku xukunta, anagana ku xukunta, tii labadayadaba na xukumaysay. Waxaanu baaqaa u jeedinaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, arrintaas waa arrin foolxun, waxaanu qaadan karaynana ma aha. Sodohaha reer Somaliland bay sodohayadu la mid tahay, dhaqankana waxaa iska haysta cid sharciyadan sharciyad u xalaalana maaha. Sharciyadiisu waxa weeyaan inuu xidhxidho ciddii falkaa ku kacday, inuu isagu qabtaabuu lahaa, waddadaasuu lahaa. Waxaanu halkaa nooga muuqday inaanu dagaalanno, falxumo geysanno, geysan mayno. Dowladda iyadaanu baaq u jeedsanaynaa. Waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha, arrintaa si degdega, si degdega adigaanu ku sugaynaa.
Gobolka Daadmadheedh oo maxkamadiisii iyo inaan badhasaabkiisiba dumarkii reer Somalilandna sodohaha ay ooda ka qaadeen. Waxay kaga qaadeen gabadhaa la leeyahay waa la furay, 5 bilood iyo 15 cishay ninkeeda ka sii maqnay. Dumarka dee guryaha joogaba haddii 15 5 bilood markay maqnaato gabadhu dee la leeyahay waa la furay, dee waa oodka qaad ood weynata ka socotaa waa ta. Markii kii furay aan u tagnay sidaa uu nagu yidhi, waxaan u tagnay badhasaabkii. Badhasaabkii wuu ka sii daray, ka sii daroo dibi dhal bay noqotay. 25 halaad baan xukumuna yidhi. 25 halaad ayaan xukumay. 25 halaadna dee taariikhda sidaanu annagu ku maqalay, taariikhda maanaan maqal gabadh sodohahoo inaan 25 laga xukumo. 50 maanaan sheeganay, mid ka badan baanu sheeganayn.
Ninkii gabadha dhalay wuxuu noo caddeeyey, culimmadii ka hor yidhi, reerkaasi isagoo culimo iyo cuqaal badhan ayuu laba goori yimi. Wuxuu igu yidhi gabadhaana sii. Waxaan ku yidhi gabadhaa reer baa qaba. Guddoomiyaha maxkamaddaa fadhiyey. Markii layga tegi waayey maalintii dambe warqad baa lasoo sameeyey, inantaydoo warqad loo sameeyaa la keena. Waxaan ku yidhi ku siiye ood gabadh ninkaa ka meherso. Ulamuu tagin le ninkii warqaddii buu istaagay. Aqalkii uu kala soo baxay buu aqalkii xigay nin ugu xareeyey, ka bixiyey iyo ka doonay iyo ka meheriyey iyo ka loo guuriyey. Ka doonay iyo ka meheriyey ka loo guuriyey waa isdhaleen, waa laba inanuu dhalay, ka meheriyey ka guursay. Waar kaa doonay iyo ka meheriyey iyo ka aqalka loogu xareeyey xaaraantee googaradda ka furay iyo kaa bixiyey, afartaba waanu haysan, rabuudkoodana waanu gudbin. 50 halaad ma doonayna, mid ka badan baan doonay. Badho saabkii wuxuu yidhi 25 baan xukuma, waana ku khasbantiin, sankaana idiin dolola, niman simanna waanu. Markay halkaa marayso waanu ka nimi, waanu iskaga soo baxnay. Waxaanu uga dacwoonaynaa wasiirka arrimaha gudaha arrinkaa inuu wax ka qabto. Caaqilkaa nagu soo gaadhay may joogteen maanta, mid ka xun baa joogi lahay, wallaahi ma joogteen. Ninkaa caaqilkaa nagu soo gaadhay Hindiya ka baa joojiyey oona joojiyey, may joogteen. Waxaanu leenahay waxa laga qabto si deg degana waxa looga qabto.
Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, telefishinka CBA, Hargeysa.